Nabadgelyo saaxiibayaal, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Axad, taariikhda milaadiga waxay ku beegan tahay 14-ka Noofembar sanadka 2021. Waxaad kusoo dhowaataan akhbaraadkii iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida inaga soo gaara 24-kii saacii lasoo gudbay. Waxaa ka mid a dowladda oo sheegtay in howlgal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, Galmudug oo qabatay markab si sharci darraa uga kalluumaysanayay badaha Soomaaliya, maamulka gobolka Hiiraan oo hay'adda FAO kala hadlay arrimaha fatahaadda, iyo golaha wakiilada Puntland oo ansixiyey xeer qabanaya mas-uuliyiinta xukuumadda. Akhbaraadkaasi iyo kuwo kaloo aada u xiiso badan ayaad ku daawo doontaan warkeenna. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee bartana YouTube, like garee fideogan oo la wadaag saaxiibadaada, page-keenan Facebook like iyo follow ku riix, dhiirigelin ayay noo tahay. Aad ayaad u mahadsan tahay. Ugu horreyntii warkeena aynu ku bilownay agabka doorashada oo lagu wareejiyey guddiga doorashada Somaliland iyo Banaadir. Wareejinta agabka doorashada ayaa qeyb ka ah dardargelinta doorashada golaha shacabka ee sida deg dega uga bilaaban doonto maalmaha soo socda guud ahaan gobolada Soomaaliya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa agabka doorashada golaha shacabka ku wareejiyey guddiga hirgelinta doorashada ee Galmudug oo ka mahad celiyey agabka lagu wareejiyey. Waxaana maanta sidoo kale lagu wareejiyey agabka doorashada islamarkaana la gaarsiiyey dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland. Dhinaca kale, golaha wakiilada Puntland oo ansixiyey xeer qabanaya mas-uuliyiinta xukuumadda. Guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay wehelinayaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdulcasiis Cabdulaahi Cusmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa maanta shir guddoomiyey fadhiga 10aad ee kalfadhiga 49aad golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland. Ajendaha kulankan ayaa ahaa ka doodidda wax ka beddelka xeerka khamriga iyo xashiishaha oo golahu ka doodayey maalintii labaad, kadib markii guddiga shuruucda, cadaaladda, arrimaha diinta iyo weliba dastuurka oo wax ka beddelka iyo kabista ku sameeyey xeerkan. Xildhibaanada golaha wakiilada ayaana qodob qodob uga dooday una ansixiyey si waafaqsan qodobka 70aad ee dastuurka maamul goboleedka Puntland. Xeerka ayaa si faahfaahsan uga hadlaya ciqaabta iyo weliba ganaaxyada ay mudan karaan haddii lagu qabto shaqaalaha maamulka, mas-uuliyiinta xukuumadda ee xasaanadda leh iyo kuwa aanan lahayn xasaanadda, ciidamada nabadgelyada, guryaha lagu iibiyo laguna kariyo maandooriyaasha, hubka lagu soo qabto howlgallada la dagaalanka maandooriyaha, lacagaha madow iyo waxyaabaha kale ayaa si aada loo wada gorfeeyey. Dhanka kale, maamulka gobolka Hiiraan oo hay'adda FAO kala hadlay arrimaha fatahaadda. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow, duqa magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin ayaa maanta kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socday hay'adda FAO iyo wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kan federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ayaa xubnaha wafdigan waxa ay u gudbiyeen warbixin ku saabsan habka loo wajahayo biyo-xireennada magaalada Beledweyne ka soconaya. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa wafdiga u gudbiyey goobaha wax kaqabadka dhabta ah u baahan si loo wajaho duruufaha dhabta ah ee jira, si xal waar ah looga gaaro arrimaha fatahaadda ee sida joogtada ah ugu soo noqnoqda gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaala madaxda Beledweyne. Galmudug oo qabatay markab si sharci darraa u kalluumaysanayay. Ciidamada ilaalada xeebaha Galmudug ayaa howlgal ay sameeyeen waxa ay ku qabteen markab si sharci darraa uga kalluumaysanayay aagga xeebaha degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Markabkan ay qabteen ciidamada xeebaha ilaalada Galmudug ayaa waxaa ka dulbabanayay calanka dowladda Shiinaha, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada badda maamulka Galmudug. Taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha degmada Hobyo Cabdiraxmaan Cali Dhibalaabe ayaa sheegay in markabkan ay saaran yihiin 17 kalluumaysato u dhashay dalalka Shiinaha, Induneesiya iyo Hindiya. Waxaanuu hadalkiisa uu intaa ku diray in markabkani kalluumaysi ay muddo ku raad joogeen, islamarkaana uu dhibaateyn kala duwan u geystay doono ay leeyihiin kalluumaysato Soomaaliya ah. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa ciidamada xoogga dalka waxa ay ka sameeyeen Duleydka degmada Xudur ee gobolka Bakool, kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ee degmadaasi, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen in howlgalkan ay hortageen weerarada Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxaa si gaar ah lagu fuliyey ciidamada guutada sagaalaad, qaybta 60aad ee gobolka Bakool, waxaana ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab uu dagaal xoogan ku dhex maray deegaanka Mandhawaraabe iyo weliba Farag oo 7 kilomitir duleydka kaga began degmada Xudur ee gobolka Bakool. Taliyaha guutada shanaad, qaybta lixaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Cali Ibraahim Isxaaq, ayaa sheegay in ciidamada uu ka jawaabayay weerarkii Al-Shabaab ay khasaaraha xooggan ku gaarsiiyeen, islamarkaana ay ka dileen shan dagaalame, lix kalena ay ka dhaawaceen. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ay kasii wadi doonaan deegaanada hoostaga degmada Xudur, waxa uuna u mahadceliyey ciidamada ka hortagay weerarada ay soo abaabulayeen Al-Shabaab. Guntii iyo gabagabadii, Turkiga oo qabtay hub ay lahaayeen kooxda PKK. Dowladda Turkiga oo gacanta ku dhigtay hub la doonayay in lagu weeraro saldhig ay leeyihiin ciidamada gaarka ee Turkiga, kuwaasi oo fariisin ku leh xadka Suuriya. Sarkaal sare oo ka tirsan Turkiga ayaa sheegay inay hubkan ay lahaayeen kooxda lagu magacaabo PKK. Dowladda Turkiga ayaa dagaal adag waxa ay kula jirtaa kooxda PKK oo ka dagaalanta xadka Suuriya, waxaana Turkiga uu dhowr jeer sheegay in uu dagaalyahano ka dilay xulifada PKK. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa aqrinaya anigoo Jamuuni. Tan iyo warkan kiisa xiga, nooli kulanta, nabadgelyo.